Meeshaan wuxuu soo jarayba Soomaali nabadaa ka jirto. Ingiriiska iyo Soomaali isku mid ma aha. Marka Ingiriiska amni ma yaala, Muqdisho ama Soomaaliya ka amni fiican. Aniga waa noqonayaa nin 50 jira ahay kulahaa inaan meeshaan cuno cabale sida xayawaanka camal ama sida babies-ka camal anina cabo cuno meeshaan joogayay. Aniga wadankeyga ku laabanaa, nololaan ka aas-aasanaa, halii tarxiila taagan. 5 biloodaan daba socdaa Ingiriiso. Aniga waxaan dhahayaa halii tarxiil. Sky News soo qaatay, wuxuu dhahay aniga waxaan u baahanahay in lii tarxiila u baahanahay, go home halay jiro taagan yahay. Waxaa la dhahay ninyow adiga le maho kii nabadgelyada codsanaya? Wuxuu dhahay aniga nabadgelyada waa codsanaya, laakiin hadda wadankeyga nabad ku jirto, meeshaan nabad ma taalo, shaqana kuma haysti, wadankeyga aan rabaa inaan u noqdo. Sky Newska soo qaatay, waxaa la dhahay hadda ka hor oo ninkan naag asaga mau qabo ma ushi mase waxay la ahay ma aqaane oo.
He told us he came to the UK 2 decades ago to seek asylum, but after a criminal conviction for a serious assault, he was stripped of his right to work. He claimed for the past 5 months he's been asking to be deported to his home country, Somalia.
The Home Office,
Sharcigeynana marab.
They ignore me because I'm looking for ticket and paper, go home. I'm waiting 5 months.
Arrintaas waxay saameyn
I'm age 50. Why I'm here? I don't want to come here to eat and sleep like baby. You understand?
Dadkaas ku yeelanay.
Just I have
Waxaa la dhahaa wadankii nabadaa ka jirta, amniyaa ka jiro. Walaalayaal, wuxuu nii sheegaa noqdo atooraha u jeedid. Marka dadka magangelyada codsadeen, dadkaas oo sugooyo nabadgelyada cusub oo degenaansho sugooyo, dadkaas ayay saameyn arrintan ku yeelin oo ninkan uu sheegayo. Asaga haddii isbaxooyo go homekiisa inaad iska qaatay ee dadkaas inaas maanta u aqoonsado risiqooda meesha inuu u aqoonsado mee, inkastoo meeshaad ka wax yarba risiqaaga qoranya haddii Ilaahay kuu qoro aad joogaysid, ma fahantaad? Haddii Ilaahay kuugu tirigelina aad ka tegaysid. Marka saaxiibka wuxuu dhahay wadankan nabadaa ka jirto, Ingiriiska camal anaga malihin, waa nabadaa noo jirto. Wuxuu dhahay waa go home, 5 bil ku dhow go home iska dawareegna, iska dawareeg oo ku jiro. Sky News soo qaatay saaxiibkaada, ma fahantaade? Marka dadow waxaa waa wadanka nabadaa ka dhacday, waa kaas, waa la noqonayaa. Heestii dib baa lanoo noqonaya la dhahaya sheekada hadda.